Kulanti wacan idilhaantima daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waad ii salaamayna dhammaantiin. Maanta waxaan ku sugannahay xarunta dhaqanka oo programkan ama barnaamijkan iga dambeeya uu yahay suuqii Waaheen ee 2 sano ka hor gubtay. Waxaa diyaariyey mid ka mid ah dhalinyarta reer Hargeysa oo markaasi magaciisa lagu magacaabo Sakariye. Projectkan sidii uu markaasi ama programkan sidii uu ku samaysmay, waxyaabihii fariinta ah ee dadku loo gudbinayo, sidii caqabadihii ka soo maray, waxyaabo fara badan iyo su-aalahaas ayaan ka wareysan doonaa Sakariye. Ugu horeyn, Sakariye, waa kusoo dhaweynayaa. Soo dhowo walaal, weliba kusoo dhowo Astaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Askari Yaasiin. Waxaan ahay wiil ku nool Hargeysa, artiska aad u xiiseeyaa. Marka imkanoo kale oo 3D art baa la idhahdaa, waa artka la taaban karo ee maxay ahayday qofku kolba dhinac kasoo istaagi karo. Waxaa jira qaar canvas lagu sawiro oo sidan qolooyinkan arts oo kale kaa inkastoon sameeyo haddana kuma badni, laakiin 3D art kanoo kale aan xiiseeya. Waxbarashahaan oo kale Hargeysa wax ku bartay, jaamacadda Hargeysa waan kaga baxay. Inkastoo aan xirfad ahaan aanan u baran shaqo samayntan oo kale oo architecture oo kale aanan ahayn, haddana waa hibo aan isleeyahay way kugu jirtay un bay ahayd.
Maxaa baratay?
Anu sida caadiga civil engineer baan ahaa.
Waan kugu hambalyaynaya waxtarkaagaas iyo qaabkaada wax u samaysa hal abuurka ee ka duwan sidii hore, aqoontaad bartay ma aqoon kale. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, sidee ayay ku suura gashay nashqadan inaad samaysaan?
Wallahi haddaan su-aasha isku dayo, kolley waxay soo dhex gelaysaa un intii iminkaan lahay oo kale. Kow, xirfad ahaan inaan isku arkay inaan artist kan samayn karo oo maxay ahaydey wax gudahay ku jiray iyo maxay ahaydey talabaan soo karo. Markaad dhacdo samaynayso oo weliba 3D art aad ka samaynayso, waxay u baahan tahay ima inaad hesho sideski oo dhammaystiran, like dhinacyadii oo dhan, imaa inaad meeshii tagtay. Marka habeenka ay dhacdo dhacaysay oo kale, suuqu gubirayo oo kale, meeshaan joogay, safar baanu ka nimi, dabeetana waxaan nala soo sheegay inuu suuqu gubirayo anagoo magaalada kusoo dhow. Marka meeshaan nimi, meherad meesha ku taalayo halkan fooqa Kabta Muuse la idhahdo oo Bilan Beauty Alubaan la idhahdo ayaan joogay. Habeenkaa dadkii ka qayb qaatay ee dabka baktiiriya aan ka mid ahayn, bulshadii meesha joogtay. Marka taasay u malaynaya inay kugu dhalisay in aan sameeyo sanoo kale ha.
Muuqaal amba barnaamij ah inuu dhaxal u noqdo ummadda Soomaaliyeed. Maxay ka kooban yihiin waxyaalahan ka samaysan programkani?
Wallaahi ni horta markaan doonaya inaan sameeyo, wuxuu markaad doonaysa inuu meel yaalo oo kale, wuxuu u baahan yahay in wax tayalo oo kale laga sameeyo. Marka haddaad u fiirsato baashaan isticmaalnay oo kale, foam board baa la idhahdaa. Way ka yara duwan tahay qolooyinka architecturka ee Hargeysa oo kale jooga waxay isticmaalaan. Marka kaasoo kale waxa weeye yaro kartoon wuu qoyi karaa, laakiin kanaan ka sameynay foam boardan xataa dad biyo mariso oo kale ma qoyiyo. Foam boardaasoo kale aan isticmaalnay.
Adkaysi badan buu yeelanayaa miinaha.
Macnihii waa sidii yar caagcaag oo kale oo ma qoyiyo. Waxa kaloon isticmaalnay, allahuma salli ala sayidina Maxamed, waddada oo kale macjuunka caadiga ahaa ee waddooyinka sida ciidii oo kale inaan si waddo caadiya u sameyno oo kale. Dad yarar baa meesha ku jira, iyaga laftigooda waxaan isticmaalnay xaasow yar iyo guluugan oo kale. Waxaa kaloon malaynayaa qaybta quruxda keenaysa dhirta oo kale waxaan isticmaalnay. Horta dhirta waan ka waayay Hargeysa oo kale dhir maxay ahayd sidan oo kale u eg. Kuwa yaalay magaalada waxay ahayn qaar yaro flower. Flowerkana dee Hargeysa dhexdeeda kuma yaalin, ha kuma beerna. Marka geeda dhaadheer baa ku beernaa si aan kugu samayno. Waxaan isku dayay bal inaan baadho sidaan u samayn lahaa geed noocaas oo kale ah oo u eg geedihii Hargeysa ku yaalay oo kale. Marka waxaan sameynay, waxaan isticmaalay xig. Xigood garanaysaa oo ah
Baalkan bingadaha laga sameeyo markii biinka la joogo, bingada dheer uurka lagu sameeyo.
ha Marka xiggaasoo kale aan isticmaalnay. Waxaa kaloon isticmaalay, allahuma salli ala sayidina Maxamed, guluuganta laftigeedii marka la haadirayo maarata hadhulka oo kale, baalkan ka soo hadho oo kale oon caleemihii uga dhigayey. Marka intaasoo la isku daray baan geedaha laftigooda ka samayn.
Waxaad moodaysaa
Lightingka iyo dabka, taa laftigeedu fikir badan bay u baahnayd oo waa inaad baadho dee sidee qofka aad ugu tusi kartaa inuu late yahay dab baxaya ha.
Waxaa jira wax cad oo aad moodid qiiqii, waxaas waa muxuu ka kooban yahay?
Horta guud ahaan light baa ku jira meesha oo waa light caadi oo baxaya. Cudbi baa ku jira. Cudbigii baa markaan kala rayno, qaybna casaan baan ka dhignay, qaybna madow baa ka dhignay oo qiiqiyo kale noqonaya, qaybna caddaan oo dabkii oo mar la baktiyo sii baxay oo kale.
Ujeedadaad ka lahaydeen programkan muxuu ah?
Ni ujeedooyinku horta aad bay u badan yihiin. Horta kow, marka koowaad waxaa markaad wax samaynayso wax kugu khasbaya kolley hibo kugu jirto ood is leedahay bal soo bandhig. Markaa waxaan u malaynaya ujeedada koowaad inuu sameeyey inay ahayd bal inay dadku arkaan artiskan ka yara duwan kii caadiga ahaa ee la yaqaanay 2D ga ahaa ee la sawiri jiray, mid diorama la yidhaahdo amba miniature oo ah shay jira u ekeysiintiisa. Marka imika markaad samaynayso sawir gacmeed oo kale.
Aad gacanta ku sawirayso, waxaad u ekeysiinaysaa imaa meel environment jirta, dabeetana waa inaad meesha u ekaataa. Markaad doonaysa inaad samaysana waa inaad meesha u ekaataa. Marka artka noocaasa inaan soo bandhigo kow way noqon kartaa ujeedada koowaad. Ta labaad waxaan is leeyahay oo iyaduna muhiim ah in xasuus oo kale ay noqon karto oo dadka intay yimaadaan daawan karaan, arki karaan, xataa dadkii aan maalinkaa Hargeysa joogin loo sharxi karo maalintii say wax u dhaceen. Qaybtaa taa ah maxay hayday samaynta oo kale, iminka tanoo keliya tan baan doonay inaan sameeye. Xataa mar baa jirtay Muqdisho kale waa kii ka dhacay qaraxii weynaa ee Sooba la oran jiray. Taa laftigeedu haddii ay dee qof artist oo meesha joogo oo kale uu samayn karayay. Marka I think waxaan u malaynayaa Xamar oo kale marka la joogo ama Soomaaliya badanaa waa la xusaa 14-ka October, laakiin ma jiro shay meel yaalo oo dadka intay yimaadaan oo kala doodaan.
Sidan oo kale la yidhaahdo waa suuqii Waaheen.
Waddadu say ahayd, halka qaraxu ka dhacay, waayo dad badan baa iyaga laftigooda maanta ku dhintay. Marka haddii la helayo qof artist ah oo saasoo kale samayn kara, way wacnaan lahayd, moogtahay. Ha, marka tan oo kale maadaama anuu meesha joogay, waxaan isku dayay bal inaan dadkii u sameeyo waxay u iman karaan, arki karaan.
Ma jiraan iminka suuqa Waaheen wayna aragnay, waana wax waaqaco 2 sano ka hor dhacay. Ma jiraan waxyaabo kale oo aad samayso, project ama programmo kale oo kan ka duwan?
Sida caadiga ah waxaan ku shaqeeyaa 3D artist. Marka mararka qaar waxaa jira qaar aanad u baahnayn inaad cid aad u samayso oo kale. Iminkan oo kale dee cid gaaroon u sameynay muu jirinoo anuunbaa soo bandhigay. Mararka qaarna qaar shaqooyin oo dee inaad qof kaa soo codsado kale aad u samayso. Marka waxaa jira I think programmo kale oo projects kale oo mid aan ka sameynay waxay ahayd meel aad moodo maxay ahayd guri dumay oo kale, like marka ha kharaabado kale. Ha, markanoo kale waxaan ugu talagalnay like haddii uu qofku doonayo filmaanta oo kale, badanaa marka Hollywoodka la duubayo badanaa waxaa ku jira scene aan xaqiiq ahayn. Marka kaasoo kale dee bridge dumay oo kale way adagtay dee inta bridge la sameeyo la dumiya, dee dhaqaalaha ku baxaya. Marka isagoo yar baa la sameeyaa, dabeetana waa la duubaa isagoo la duminayo. Exactly qofkii waxaa looga dhigaa marka kiyo weyn, qofkii marka wuxuu qaadanayaa kiyo weyn. Marka kanaan sameynay oo kale waa like sidii oo kale waxaa la soo dhex gelin karaa ima scene hees qof qaaday oo kale backgroundkeedii inta la jaro la dhex geeyo meeshii. Marka dadka waxay qaadanayaan like maxay ahayd in halkan lagu duubay oo kale.
Dee marka qaarna waxaa dhacaysaba in mararka la sameynayo documentary ama barnaamijyo kale in la isticmaalo meelaha u eg kharaabadoo kale ama guryaha qadiimiga.
Ha, marka waxaa kaloo jirtay haddaad xusato Hargeysa xilligii dagaaladii oo kale, haddii la heli lahaa iminka meel laga karo iyada laftigeeda waa wacnaan lahayd, moogta. Ha, la samayn karay. Dee dadkii markaa joogay iminka inagu ma xasuusan karayno, moogta.
Haddaan kusoo noqono barnaamijkeenan maanta aynu martida u nahay, nashqadda markaa sameynayseen suuqa Waaheen, kharash intee leeg ayaa Sikri ahaan iyo tiimkii la shaqeynayay cid ku caawinaysayba kaga baxay?
Horta way wanaagsanaan lahayd. Waxaan u malaynayaa malaha xagga kharashka wax ka yara fiicnaan lahayd adigoo dhaa time intee lag baa idiga baxday.
Timekaaba iyo kharashkaa isku dul saar.
Marka horta waad garan kartaa shay maxay ahaydey dalka laga waayey oo la dirsaday oo kale, kharash badan baa ku bixi karaa. Laakiin aniga waxaasoo dhan igala qiimo badnaa timekii ku baxay. Marka timeka oo kale waxaad ka qiyaasan qaadan kartaa like intaad timaado suuqii inaad u baahan tahay buildingka ugu soo sokeeyo kale inaad horta maanta soo samayso, kii aad sawirato, aad tagto meeshaad ku sameynaysay, dabeetana aad samayso, haddana gurigii ku xigay, haddana gurigii ku xigay. Like waxaan u malaynayaa Hargeysa marka laga bilaabo halka ugu soo sokeeya suuqu dab ka qabsaday, qiyaas ahaan oo kale dhanna ilaa 3 kilomitir oo kale noqon karaa, dhanna wajahadana ilaa 5. Marka waad garan kartaa waqti ku baxay in intaad 5 kilomitir kolbaad meel istaagto, 1 mitir, 2 mitir, dabeetana kolba guri aad samayso, haddana aad meesha ku soo samayso, haddana aad soo noqoto. Exactly project intaa laga oo dhan inaad samayso waqti badan baa ku baxay.
Haddii aad qiyaasto, intee buu noqonayaa muddadii aad ka shaqaynaysay barnaamijka?
Wallahi horta timeku mu ahayn time xidhiidh oo qofku uu go'ayo intaan u go'ayo kale aan si gaar aan u sameynay isaga, laakiin hawl maalmeedkaygii maalintii uman ku dari jiray kolbay waqtigaan helo. Ha, maalmaha qaar baanaad waqti u helay, maalmaha qaarna dee waqti baad u helaysaa firaaqata. Marka haddaan qiyaaso oo kale isku geyn ilaa 10 bilood oo kale way noqon kartaa.
Markaad ka shaqaynaysay programkan, haddii aan su'aal kale ku sii raacayo, asxaab, family, cid mini fikrad ka dhiibanaysay, war waxaad samaynaysaa waa maxay programkan, qaar ku dhiirigeliya, qaar la yaaba, ma jireen?
Horta kolley haddaad u fiirsato Soomaalideenu way mar walba markaad ama artist oo kale ama sameynayso amba wax cusub oo kale wax ka oranayaan maxay waxaana sameynaysa waa maxay. Marka qofka waa laga yaabaa inta hore o dhan inuu ku weydiiyo, laakiin markuu arko maxsuul yaroo ka mida wax ka oran karaa wax fiican baad samaysa. Haddana wuxuu ka arkaya adigoo haddana wixii wada waxay waxaan meanu dhammaanayn oo kale. Marka family oo kale waxaan ku yar arkay waxaa like meanu dhammaanaynba, waad wadaa, suuqii waad tegeysaa, waad soo samaynaysaa, haddana like timekaasoo kale ku yara baxaya moojaane. Laakiin haddana markii dambe ay maxsuulka ay arkeen aad bay ugu farxan yahay laftigooda.
Aad waa mahadsantay, Sakariye. Waxaan ku rajeynayaa insha Allah mustaqbalkan kasi sareeya inaad wax badan insha Allah aad samaysato.
Aad baa mahadsantihin.